Maxamed, ha walwalin waxba. Hani waxaan ka doonaynaa saldhigga booliiska, laakiin marka hore waa inaan dhakhtar ku geeyaa.
Sidaa maa, Shukraan. Marka hore waa inaan ku hormarnaa Hani. Caafimaadkayga wuxuu ku jiraa aragtida Hani. Marka
Laakiin ha iloobin inaad adi xanuunsan tahay.
Caafimaadkayga wuxuu ku jiraa aragtida Hani, Shukraan.
Waa ku baryaa, dhakhtar aan ku geeya marka hore. Hani waa kula raadinayaa. Maxamed, adi maxaa aniga ii fahmi laadahay? Isbitaal aan ku geey, waa xanuunsan tahay. Please, iga ogolow taas.
Shukraan, Hani helideeda miyaa dan noogu jirtaa mase caafimaadkayga dan noogu jirtaa?
Maxamed, labadaba.
Haddayna kaxeey aan marka hore ku hormarnay.
Laakiin waan ku baryaa, aan ku daaweeyo.
Caafimaadkayga wuxuu ku jiraa aragtida iyo muuqaalka quruxda badan ee Hani. Marka please, i caawi, ina kaxeey.
Okay, marka hore dharka iska bedel. Okay?
Waayahay, waan kaa yeelay midaas.
Madax adeeg. Maxamed.
Ah, Shukraan.
Ha iloobin, caafimaadkaaga waa muhiim.
Aad baa u mahadsan tahay.
Shaatigaas xiro.
Haa, waan soo galay. Saaxiibkay, ii waran.
Waa fiicanahay, waa fiicanahay. Sheekh bax ka siiyay.
Shukraan ma joogtaa?
Shukraan, haa, way joogtaa.
Haye, haye, waay.
Wuu imaaday, Shukraan unbuu i weydiiyey, wuuna iska tegey. Talow maxaa ku dhacay, Sheekh? Talow maxaa ku dhacay?
Haye Maxamed, mas diyaarisay?
Arrinkan waan fahmi la'ahay.
Maxaa kugu dhac iskula hadlaysaa?
Haa, Shukraan.
Haa.
Waan garan waayay. Sheekh bax ka siyaa ku raadinaya.
Bac ka sii ah?
Haa, wuuna Haddaba ma garan karo wuxuu kaaga.
Muxuu soo raadi? Ma garan kara ah. Oh shit. Maxamed, waxaas naga daa. Nakici, waa baxaynaa, saldhigga booliska aadaynaa, okay? Hani baa raadinaynaa, okay?
Aywa, aad baad u mahadsantahay. Ina kaxay.
Soo bax. Ma socon kartaa mise garabkan kaa qabtaa?
Waan socon karaa, waan socon karaa.
Ma ogtahay horta? Stationka imaanay.
Habari zenu sana.
Nzuri sana. Karibu.
Nzuri sana. Asanteni sana.
Habari?
Nzuri. Sasa kwa shida kidogo.
Shida kidogo.
Bibi yangu amepotea.
Nani? Bibi yako? Yes.
Bado bibi harusi, lakini nataka kuambia saa hii harusi.
Wewe na bibi yako?
Girlfriend.
Girlfriend.
Oh, girlfriend. Oh, bado hawana.
Eh, bado.
Aye.
Sasa amepotea, kila mahali anatafuta hayuko.
Mpaka msikiti?
Mpaka msikiti.
Hakuna.
Hakuna.
Na kuna ripoti umemake ripoti yote?
Ah, bado.
Bado.
Saa hii nataka kuandika ripoti.
Oh, ripoti sahihi.
Eh.
Okay, sawa. Tarehe ngapi alipotea? Tarehe ngapi?
Tarehe 5.
Tarehe 5 mwezi gani?
Mwezi 7.
2019, si ndio? Saa ngapi?
Usiku saa Sijui.
11.
Saa 5. Saa 5 usiku, sio? Alikuwa amevaa nguo gani?
Maroon. Hijab ya maroon.
Oh, hijab ya maroon.
Na abaya black.
Ya black.
Yeah.
Kwa hivyo mmemtafuta, hamjamuona?
Eh, bado.
Kwa hivyo hii ripoti ni report number 005. Umesikia?
Sawa.
Kwa hivyo nitafanya kazi hii kazi 2 days, alafu kuje 2 days from now.
Sawa.
Ili uangalie nimefika wapi, sawa?
Asante sana.
Siko sawa?
Sawa. Ama chukua namba yangu, kama anapata nipigie.
Oh, sawa, 07 25 90 81 88.
25 90 81 88. Yeah.
Nikipata, nipige kwa hii namba.
Sawa.
Na simu usifunge.
Sawa.
Iko sawa?
Haya, asante sana.
Sawa.
Haya.
Afande, songa hapa uone. Hiyo area iko bibi anapotea, eh?
Amepotea.
Bibi anapotea siku mbili ilipita. Anasema amevaa, dressed in hijab Ya maroon na abaya.
ya maroon.
Unajua abaya?
Eh, najua.
Si unajua?
Eh, najua.
Kwa hiyo hii kesi fuatilia mzuri ya 2 days, unipatie report, sawa?
Haya.
Make sure amepatikana.
Haya.
Na upige hii namba kabla hujapiga, confirm from me, sawa?
Haya.
Siko sawa?
Haya, Eh.
hiyo kazi ni yako. It's okay.
Sasa, Hii alipotea siku mbili.
yes. 2 days.
Ilipita.
Saa 5 ya usiku.
Saa 5.
Sawa.
Sasa akionekana, utapiga kwa hii namba, si ndio?
Before upige, nipige mimi, sawa?
Haya.
Namba yangu si unayo? Namba ya ofisi?
Eh,
piga namba yangu alafu tuwapigie, sawa?
Haya.
Yes.
Sasa afande.
Nzuri sana.
Nimepata ile ya msichana, kesi ya wachana naye.
Gani hiyo?
Juzi.
Kesi namba ngapi?
5.
Namba 5.
Eh.
Oh, yule alipotea?
Eh.
Okay, na nini yake ako wapi? Mzee yake ako wapi? Mzee yake?
Mzee?
Eh, ameenda wapi?
Nyumba.
Mzee ako nyumba?
Eh.
Kwa hiyo hii kesi iliishia hapo, sio?
Ndio.
Sasa fanya hivi, kuna namba hapa, nimepata msichana ama hiyo kesi.
Sawa.
Nipige namba, sio?
Sawa.
Afande. Just a minute. 72590 1 8. Tuanzie hapo sasa. Oh.
Cheki, ndio hii namba.
Simu ni hii?
Eh, ndio hii.
Si ya mzee, ni yako. Sawa, fanya hivi. Kama kuna Oh, ni same?
kitu unasema. Eh, wachana.
Oh, kwa hiyo hiyo kesi ni sawa.
Sawa.
Wacha nitoe alafu tuone baadaye. Sawa.
Sawa.
Bye bye.
Afande.
Yes.
Huyo msichana amekuuliza nini?
Huyo msichana anasema sister yake sijui ndio nani?
Eh.
Yule alipotea 005 alipatikana.
Sasa amepatikana?
Na kupiga hiyo namba ya simu inaingia, ako na hiyo simu, which means wako pamoja.
Anadanganya.
Eh, anadanganya. Kwa hivyo kesi haina maana.
Hakuna maana.
Imeishia hapo, sawa afande?
Acha hiyo kesi iende.
Iko sawa.
Na yangu tuandikie basi kesi.
Boss, habari yako?
Nzuri.
Shida gani?
Shida iko shida ya
Simu yako? Saa ngapi?
Saa hii, saa hii.
Saa hii? Wapi? Gari ama wapi?
Hapo nje barabara natembea.
Eh, ukitembea?
Yeah.
Unamjua?
Sasa sijui, naona sura yake kwa nyeusi, sijui ni Kenya ama ya.
Kwa hivyo ukimwona live kwa sababu ni yeye.
Sijui wala watu naangalia kutoka.
Eh.
Nikaona lakini najua sura yake.
Oh, sawa, fanya hivi. Nakuandikia hii namba, alafu ukimwona nakupea namba yangu. Ukimwona unampigia simu mara moja, mimi nakuja, sawa?
Sawa, sawa.
Eh. Kwa hiyo namba yako ni 0017/ABY, eh? Na upige hii namba iko hapa, sawa?
Haya, sawa.
Sawa? Mara moja ukimwona anaruruma hapo, wewe piga simu.
Sawa, sawa.
Tukuje, sawa?
Sawa, sawa.
Sawa, sawa.
Arjun iyo Filgan. Kaca, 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 kaca. Shaqadiina qabsada, shaqadiina qabsada. Arjun iyo Filgan. Soo shaqeeya. Two, one, go. Arjun iyo Filgan, ma maqlaysiin aniga? Macsalaama, soo shaqeeya, shaqo taga.
Maxaad sii dareemaysaa?
Hadda alxamdulilah waa fiicanahay. Muhiim waxaa ii ah bal shiiqa aad sheegaydo, bal wixii aan kala kulmi.
Shiiqa waa kana intuu degan yahay. Waa kana ninka.
Waa joog, joog, ha ku istaagin, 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 ha ku istaagin.
Ka wareeji, waa fariisan.
Adeerayaal, ha ku istaagin.
Bismillah, ninkaan noo
Ma iskaga dulqaado.
Maxay tahay ninka aan noo keentay oo waa ku istaagin iyo qaylada wado?
Waa rundee Maxamed, shiiqan waa shiiq weyn oo caalamka laga yaqaano. Hadduu gabadha kuu soo saara, hawalwelin adi.
Macaleesh, macaleesh adeer, maxay sheegaysiin? Soo fadhiista, kaalay, danihiina ka hadla. Maxaa laydin qabtaa?
Na fariisi Maxamed oo halkaas.
Maya, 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 ha ku istaagin, ha ku istaagin. Ummad baa ku nool halkan, ha idinkala hadlo. Junjun, Arjun, Arjun, Filgan, halkaas soo mara inta.
Anaga miyaa inta fariisan?
Ha, soo mara inta.
War shukraanayna geli.
Fariiso adi, inta fariiso.
Iska jir halka, halka iska ilaali.
Fariiso adi, halkaa fariiso Maxamedow.
Inta soo mara, kabaa naga siib.
Haye, haye, haye.
Arjun. Inta soo mara.
Halkan?
Ha, inta.
Ha ugu istaagin carruurtiisa.
Inta fadhiiso, halkaa fadhiiso. Soo fadhiiso halkaa, soo mar adiga. Iska jir, iska jir, halkaa iska jir. Dul baa fadhiya halkaa.
Halkaan baa fariisanaya.
Ma fadhiiso, fadhiiso. Halkaan fadhiiso. Maxamed iyo Shukraan.
Allah, oo yaa u sheegay?
Adeer, waa shaqadeen. Maxamed, waan ku garta, baadi baa raadinaysaa. Waan soo eegayaa, isug. Maxamed.
Ha.
Waan soo arkay, xaalad adag bay ku jirtaa, gacan baa saas loogu hayaa, ma garat? Dad xayawaaniina baa haya, xayawaaniina baa haya. Shaqo adag bay u baahan tahay. Xawayaaniin, dad xawayaaniina baa haya. Caad baa iga saaran, caad, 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 ma garat? Caad baa iga saaran, caad baa iga saaran adeer, ma garat? Shaqo aad iyo aad u adag bay rabtaa. Adiga ayaaba lagu soo socdaa. Waa in lagaa buufiyo adiga.
Yaa?
Waa in adiga lagaa buufiyo, adiga ayaa lagugu soo socdaa.
Maxaa laga buufinaa marka?
Isoo fiiri aniga.
Haye.
Adeer, is adkay, is adkay adeer, adeer, is adkay, adeer, is adkay, is adkay adeer.
Shiiqow, indhaha wax
Waa ka hakanaya.
Waa ka hakanayaan. Is adkee, adeer.
Waxaan dareemayaa cadcaad indhaha.
Waa kaa hakanayaan. Caadkaas waa caadkaa arkayna, way kaa hakanayaan, adeer, ma garat?
Laakiin shiiqow, waxaan dareemayaa in mugdi mugdi cadcaad indhaha iga soo galayaan.
Caadkaas waa caadkii aan kuu sheegay, wayna kaa hakanayaan, adiga ayayna kugu soo socdeen, is adkee.
Warar badanna waan dareemayaa.
Kaxee, adeer, kaxee.
Maxamed oo soo istaagay, insha Allah wuxuu hagaagayaan.
Shiikh.
Halkaa soo mara.
Halkaan mari karaa?
Halkaan soo mar, halkaan soo mar.
Junjun, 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 junjun.
Gadaal ma u laabta?
Filgan. Golihiina waa banaanka, golihiina waa banaanka. Junjun, junjun. Arjunow, Arjun, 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 Arjun.
Nakeen, waa baxaynaa, gurigeena aadaynaa.
Waan warwareerayaa, ma aqaanin.
Aa, ka jooji. Wadaadka wuxuu ku dhahay sameey. Waa in muddo inaad sugto daqiiqada ah. Waad ladnaanaysaa.
Waan warwareerayaa.
Maya, sugahayaa sameynin, caadi aa noqonaysaa wax yar kadib.
Shukraan, waxaan haygu dhibin. Waxaan dareemayaa
Laakiin wadaadka warkiisa inaa yeesho isku dayto, please. Waa ladnaanaysaa, waa ogahay. Hanina hadda iska imaanaysaa, ayadoo socotayba imaanaysaabo.
Indhahayga waxay dareemayaan sida gudcur inaan ku jiro oo kale. Waxaan dareemayaa caburnaan. Madaxana wuu wareerayaa. Indhahana aad bay i xanuunayaan. Waxaan rabaa si degdeg ah takhtar inaan wada xiriiro.
Haddii aad ku qanacsan tahay inaan dhakhtar aadno, ina keen, haddaan bixinaaye.
Ina kaxee.
Soo kaca. Wiilkaan ku wadnaa. May, weli waa imaan dhakhtarkiisa.
Okay, maxaa laga rabaa?
Xoogaa indhaha waaye looga badan yahay.
Okay, diyaar waa, indhaha waa laga baaraya. Inta soo gal. Fariiso. Dhakhtarka waa kana. Dhakhtarkan indhaha laga baaraya.
Okay, maxaa ku dhacay marka?
Indhaha wax gaaraya, marka inaan la baaraa la rabaa hadda, insha Allah.
Okay, hay. Garkaaga inta kusoo dhaweey. Soo bax. Markaas qaadi kartaa.
Hay, doctor, waa mahadsan.
Ninkan keeskiis kees weyn waaye. Soo khaliin u baahan yahay lagu sameeyo.
Qaliin ah?
Khaliin, haa.
Halistaas dhan wuu ku jiraa?
Halistaasuu ku jiraa marka sheekada.
Okay, marka jawaabta goorma la qalayaa?
Qaliin degdeg ah haddana oo.
Okay, zaa'id ma miya marka waxba lagama qaban kara miya iyadoo qaliin lagu sameeyo? Ama daawooyin ma qaadan karo?
Daawooyin la qaliinka uu ku sugaa la siin karaa, laakiin qaliin muhiim
Rajo ma laga leeyahay inuu fiicnaado qaliin asoo lagu sameeyo?
Maya, qaliin.
Mase waaye?
Qaliin, haa. Haddana qaliin oo degdeg waaye.
Maxamed, aniinta qaar u sheega buu waa fiicnaanaysa.